Halkan maanta nagu soo gaaray qaybtoodii ugu horreysay ay maanta halkan nagu soo gaareen, welina qaybo kaleeto ay soo socdaan Ilahay idankiis. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u soo ajiibeen yeeritaankii iyo casuumaaddii iyo dalabkii la dalbay inay ka soo qayb galaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga 54aad ee baarlamaanka Puntland. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii aad idinku matalayseen oo matalayaasha u ahaydeen. Ku soo dhowaada deegaankiinnii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inuu shirkii inoo furmi doono beri maahe saadame oo ah Sabtida, kalfadhiga inoo furmi doono, aynuna kalfadhigaas iyo ka qaybgalkiisa iyo si aan uga wada qayb qaadan lahayn insha Allahu tacaala isugu imaan doono Ilahay idankiis. Wixii kaleeto oo kulamo iyo is-arag iyo wada sheekaysi iyo shirar gaarana Ilahay idankiis markaa kadib baynu yeelan doonaa. Fadhi baynu isku waraysan doonaa Ilahay idankiis. Hadda waa un soo dhoweyn, wixii xog iyo war kala qaadasho iyo iswaraysi ah fadhi baynu isku waraysan doonaa Ilahay idankiis. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intii aa qorraxda taagnaydeenna raalli ka ahaada, oo aan soo daahnay, wakhti badan baad taagnaydeen. Annagu waxaanu ahayn runtii wafdi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee dowladda Puntland ku matala federaalka. Waxaanu ka soo kici tirnay magaalada Muqdisho, xaruntii dowladda federaalka ah. Waxaanu halka u nimi casumaad aanu ka helnay baarlamanka dowladda Puntland iyo guddoonkoodaba. Runtiina aad baan uga mahad celinaynaa. Halka waxaan ku maraynaa xildhibaano labaatameeye ah ilaa galabta, ilaa subaxiina waxaa imanaya dhowr iyo toban xildhibaan hadduu Alla idmo. Rag xanuunsan baa jiro, iyagu dibadaha ku maqan. Ilaah waxaan uga rajaynaa Ilaahay inuu caafiyo. Annaga safarka iyagu arrintaasuu ahaa, annagoo ka ajiibayna inaanu ka qayb galno furitaanka golaha wakiilada oo 26-ka bisha halka ka dhacaya. Wixii kaloo kulamaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu intaanu joogno aanu qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdaba aragno hadduu Alla idmo. Ujeeddada hadalka meesha inta muhiimaddu waxayd inaanu ka mahad celinno soo dhoweyntii halkana loo ku sameeyey. Dad ehelkoodii iyo degaankoodii iyo dhulkoodii yimi baanu nahay. Aad baan uga mahad celinaynaa dadka caasimadda degan iyo dhammaan baarlamanka iyo wasiirada halka jooga iyo soo dhoweyntii qiimaha badnada aad noo samayseen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.